Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaadkan aynu ku wareysan doono, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, shaksi culays iyo miisaan kule bulshada Soomaaliyeed, macalimad, hooyo, daaci, Muna Axmed Maxamed oo istuudiyaha Brit Somali TV haatan nala joogta, oonu waqtigeeda qaaliga uga mahad celinayno. Dhowaan ayay ahayd markay tagtay magaala madaxda Somaliland, Hargeysa, oo ay halkaa muxaadaro ka soo jeedisay, hadalhayn fara badan dhalisay, kadib markay gabdhaha ku wacdiday inaysan ragga fakriga aysan agtooda biyo ka cabinin, taas oo hadalhayn fara badan dhalisay, markii dambena inay raaligelin ka bixisa ee sababtay. Arrimahaas iyo dacwada ay hayso oo ka ballaaran xaqiiqatan maalintaa mawduuc ay ka hadlaysay ayaanu eegeynaa. Waxay haysaa malcaamad, waxay haysaa mid kaloo ay ka dhisayso dalkii hooyo oo ay jeceshahay inuu gaaro dalka oo dhan oo wanaag iyo horumar ah. Ragga iyo dumarka iyo dhallinyarada ayay isu guurisaa oo khayrka ayay ka shaqaysaa. Tafsiirka Qur-aankana way akhridaa, gaaladana waxay kala doodaa diin la-aantoo waxay ugu yeedhaa diinta Ilaahay. Qof aad iyo aad u ballaaran weeye, culays iyo miisaanna bulshada ku leh. Sharafii karaamay noo tahay, kusoo dhaweynaya.
Jazaaka Allahu khayr Cabdixaafid, baaraka Allahu fiik wazaadaka Allahu xirsan. Dadaalkaad ummadda ugu jirtid waa runtii waa dadaal muhiima oo tahay in dadka la gaarsiiyo wixii khayra in la raadsado oo dadka loo raadiyo. Aad baan kaaga mahad celinayaa soo dhaweynta wanaagsan aad ii samaysay caawa.
Maasha Allah, intaasay ka badan baa naga badan tahay, adaa naga khayr badan oo wanaag wada. Halkan ayaad ka tagtay, Hargeysaad tagtay, howlo fara badan baa u tagtay. Muxaadaradii falcelin baa ka dhalatay. Mar falcelintii ka dhalatay iyo waxaad adigu doonaysay aan islahayd dadka u gudbi, waxaan ku hayaa xog inaysan islahayn, ma islahayn muxaadaradaas falcelin baa ka dhalanaysa adigu?
Runtii baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayr, waa su-aal aada u muhiima ood ku mahadsan tahay. Waxaan u tegey Hargeysa oo 14 cisho aan u qaatay hawl weyn oo taalay oo muddaba ilaa 3 sannadood, 4 sannadood aan waday oon gacanta ku hayay, oo ah dhakhtarka Umu Salama ayaan hawshaasaan u tegey. Runtii waqtigana cidhiiri buu igu ahaa. Hooyaday oo qof weyn ah ayaan ku hayaa halkan oo dialysis loo sameeyo oo bed baan ah, sidii ilmihii yaraayoo kale dee cuntadii la siiyo, loo la xanaaneeyo u baahan. Kolka gabadh walaashaya ayaa ii timaada dhowr iyo toban cisho, intaa ka badan ima iman karto, kaga sii yara cararaa. Kolka anigoo arrinkaygu deg deg ahaayoo doonaya hawshaa inaan fuliyo ayaa seef kalunbaa igu dhacday oonan filayn ayaa igu dhacday. Kolka tafsiirka Qur-aankaan ugu talagalay inaan hal maqara akriyo, Baqara inaan kusoo akriyo Hargeysa oon soo dhameeyo. Kolka sheekhada ina Aadan Siiro, Nasiibe Aadan Siiro, ayaa igula talisay in guurka oo xumaaday oo wadankii guurkii uu xumaaday, hablihii oo guurka in kor loo qaado, dadkii guurka ay badiyaan, maadaama guurkii yaraaday. Ay tiri inantu inanka ninka wanaagsanay guursan karto inaad soo diyaarisid arrinkaasa ayaa mawduucaasaa muhiime, kaamaad samayn. Marka waan ka aqbalay, waxaan ku yihi hay, waan noo samaynayaa arajul mithaali. Waxay tiri arajul mithaali, ninka mithaaliga ah ee fiican ee inanta guursan karto. Deetana anigana waan xulay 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 oo waa baaritaan adagaa sameeyo. Wadankii waxaan arkay fakhrigoo badan, hablihii iyo iska dhibaataysan, laba caruur lagu soo tuuray, hal caruura haysata, habla yar yar dee oo qaarkood 20kiiba aan gaadhin ayaad arkaysaa, ilmo iyo laba ilmood oo haysato oo dayacaad ay ka muuqato, oo ninkiina wuu iska tegey, ha dayacaad ka muuqato. Kolkaas sidaa awgeed ayaan soo qaatay axaadiista xoogaa xoojinaysa qofka inuu wax haysto. Xadiiskii waxaa ka mid a man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, kii kalena facalayhi bisawm, waa kii rasuulku lahaa ninka awoodi kara ha guursado. Ka awoodii awooddii isaga ka imanaysay naftiisa iyo awooddii xoolaha, labadaas inuu lahaado. Xadiiskii Faaduma binti Qays ayaan soo qaatay oo uu rasuulka ay gabadhii u timid ay tiri ii sheeg, saddexda nin baa isoo doonee, keebaan guursadaa? Uu ku yidhi rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam, hebel waa daraab nisaa, dumarkuu dilaayay, kaa ha guursanin. Hebelna waa sacluuk laa maala lah, kaasina xoola ma haysto, waa sacluuga, hebelna iska daa, xoola ma haystee, ha waa nin busaaradaysana, meel ku geeyo ma hayste, waa lacag ma haystee. Ha laba qaawan isma qaado. Kolka xadiiskaasna waan soo qaatay. Kolka markaan xadiiskaas soo qaatay baan daliil baan hayaa oon idhi nin aan waxba haysan ha guursanina oo faqiira.
Taas maan islahayn falcelinta inta leeg ayaa iman doonta. Anigu calaa baali maan dhigan, laakiin waxaan islahaa meel kaloon ku socdaa ayaa dadku ay la yaabi doonaan. Waxaa jirtay waxaan sameeyo trainingka dhexdiisa, waxaan sameeya barnaamijka u diyaargarowga guurka wiilashay gabdhaha halkan ku sameeyaa. Trainingka dhexdiisa waxaan sameeyaa wax cajiiba ayaan ku dhex sameeya oo secret ah. Wixii secretka ahayd habeenkaa meeshaan ku dhex qarxiyey lama soo dayn. Ha, lama soo dayn. Waa wax aada u muhiima. Waa sir weeya, Ilaahay baaba ii qariyey baan idhi.
Nala wadaag. Haddaad halkaa ka sheegtay, haddaad halkaa ka sheegtay,
Maya, intii samays, intii markii joogtay ee samaysay aan ku daysanaya. Waa secret, waa ali secreta oo weliba aan sheego idhi meesha training baan ku bixiya maanta, laakiin waan qarxinaya. Ha, maanta hadiyad u qaataan idhi. Tii social media xitaa in yar lagama soo gelin. Oo muhiimad weyn ahayd oon ku bilaabay. Fariintaas horta way luntay, waa kow. Waxaa luntay oo kale, waxaa kaloo luntay buug baan qoray oo xadhigga adag aan u bixiyey oo faatixada ugu horeyso, doonaya 114-ka suuradoodba inaan buug ka soo saaro. Buuggii koowaad ee Suuratilfaatixaan soo saaray. Buugga koowaad ee Suuratilfaatixa waxa weeyaan Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa ku jira, Cabdixaafidow, haddii Ilaahay buuggaa kula kulansiiyo horta waad yaabi. Ha, horta waad yaabi xogta ku jirta, xogta uu xambaarsan yahay waad yaabi. Buuggaas 10 keliyaan daabacay oon geeyey. 10kaasaan idhi yaa ku qaadanaya min $100? Markiiba 20 dumar iyo ka badan baa gacanta taagay. Isla halkii baa lagu kala qaatay, qof walba uu dhuftay 10 100kii dollar ay qaateen. Taasoo joogeen social media saa wada fadhiyeen lama soo dayn, mana jirto. Ha, waa waxa wey, waa wax anu halkaan islahaa dadku way la yaabi weeyaan. Anugu meelihii aan filayay inay dadka la yaabaan, ma jirto buug Hargeysa lagu soo bandhigay oo $100 la siistay oo markiiba la kala boobay. Haddii 1000 midh iyo 2000 oo midh aan dhigi lahaana sidaasay dadku u qaadan lahaayeen, say ugu ooman yihiin cilmiga iyo aqoonta, khaasatan weliba reer Hargeysa. Aad baan ugu ammaanaya arrinkaas. Ammaan bay ku leeyihiin reer Hargeysa inay wax akhriyaan,
gaar ahaan khayr, inay wax khayr ku jira inay gadanayaan.
Ay gadanayaan, ha, ay gadanayaan. Kolkaa kitaabkaasina wuu jiray. Waxaa kaloo jiray dhakhtarka Umu Salama oon boorkiisa aan soo sameeyo oo aada loo soo qurxiyey oo ku qoran tahay hay'ad gaalaad iyo hay'ad islaameed toona iyo cidna nooma dhisaysa, inagaa dhisanayna, waa 1 milyan oo minhala ayaanu ku dhisaynaa, isku tashi bulsho ayaanu ku dhisaynaa dhakhtarkaas, oo wuxuu noqonaya dhakhtar free oo halkaa dollar baa lagugu shaqaynaya oo bishii aad bixinaysaa. Waxaa islaa taasay dadku la yaabi doonaanoo social media aada u geli doonta. Taana lama gelin.
Waa mid saddexaad oo luntay.
Waa mid saddexaad oo luntay. Tan aanan filayn, aan idhi uun ha guursanina ya hablo yahow, dee hablo meesha hablo ciidda ka badan baa fadhiyo oo boqolaala ayaa fadhiyey. Dee waxaasaan inantayda maanta aan ugula talin lahaa un baan isiri inantu meel fiican ha kasoo jeedsato oo reer wanaagsan ha kasoo jeedsato oo qurux badan nin hanan kara ha kasoo jeedsato. Kolkaa dadkii waxay u qaateen tii un baa la qaatay. Anigoon ka bixin meeshii Crown Hotel, anoon ka bixin ayaa caalamka mashriq iyo maqrib la kala geeyey. Yacni meesha kamaan bixin, markii anoon bixin ayaa adduunyada lagu ayaa fariinta adduunyada lagu kala tuuray. Kolka shay cajiibay ahayd. Baaraka Allahu fiik.
Waxaa dhacday markii arrintaasu ay dhacday, barihii bulshadii qabsatay, ummadii oo dhan baa isgaartay, sawiradaadii baa meel walba lasoo dhigay. Waagii hadduu baryay wixiiba waaba qarxeen oo farahay ka baxeen. Waxay kutusaysaa awoodda social mediahu uu leeyahay iyo bulshadeenu hadday si wanaaga u isticmaasho meesha ay wax gaari karaan iyo fariinta bixi karta. Laakiin hadda wixii baxay waxay ahaayeen oo keliya fariinta adigu aada waday mid ka duwan sida ii muuqata oo aadan filanaynin. Waxaa dhacday maalintii ku xigtay inaad raaligelin bixiso soo fadhiisatay.
Waa run, raaligelin waan dhiibay isla markiiba. Horta habeenkii markaan guriga imid oon saa guriga usoo galay unbaa fariin ii timid oo aroorta Wasaarat Alawqaaf baa ku doonaysa. Ani diintii awqaaftaa ku doonaysa, anigana maba sharaysanoo dee diintii awqaafta dee waan garanaya, culimadeenii baa joogta ajillaa. Kolkaa waa khayr baan ku idhi inantii markaa guriga ka shaqaynaysa oo meesha joogta oo ayuunbaa iyadoo inantii rafanaysa un baan usoo galnay.
Oo qosol rafaraysa oo yaaban, alla hooye, waa maxay waxaan halaba caalamkii oo dhan adiga waxay kelmadan haysata inaad waa maxay? Waa markaasaaban ku inantii guriga joogtaaban ku baraarugayba in kelmadii aan meesha ka idhi inay ka weynaatay wixii kaleen wadayba. Deetana waxaan idhi waa mucjiso, waagu Ilaahay ha baryo, si khayr ha ku baryo. Waagi baa Ilaahay bariyey. Waan tegey wasaaradda, keligay baa tegey wasaaradda awqaaf. Markaa tegey waxaan la kulmay oon arkay macalinkaygii oo kitaabu tawxiid buu noo dhigi jiray, macalin Yaasiin. Deetana markaan soo galay waxaan ku yidhi, macalin baad ii ahaan jirtay. Wuu ku farxay macalinkayga lina waad garan kartaa ha markaad meel joogtid oo qof iyo dhido qofka ku yidhaahdo macalin baad ii ahaan jirtay.
Waa hadiyad weyn.
Ha, wuu ku farxay run ahaantii markaan macalinkayga ku yidhi macalin baad ii ahaan jirtay. Markaa si fiicanay ila hadleen, si qurux badanay ila hadleen oo ay iisoo dhaweeyeen.
Maasha Allah.
Dood baanu yaro galnay oo arrinkaasaan dood aan ka yaro galay oo axaadiis badan iyo waxyaabo badan baan soo qaatay oon aan idhi dee waxa weeyaan dee qofna ma ogola inantiisa inuu nin aan waxba haysan oo faqiira inuu siiyo.
Faramarano.
Kolkaa haddana waxaan arkay, kolkaa way ii caqli celiyeen, waxay yidhahdeen waa mujtamacii baa dee mujtamac faqiir ah, ha mujtamacii waa mujtamac faqiir. Kolkaa waxa wey dhibaatay soo kordhinaysaa.
Marka arrintii waxay soo kordhinaysaa dhibaato hor leh.
Kolkaa dhankaa kale ay ka eegeen, kolkaa dhankii kale markay ka eegeen anigoo ku adkaysanaya, kolkaa waxay yidhahdeen si aan dadka waxaan dee noqon fatwad inayna noqon oo ina noqon nin faqiira ha guursanina, yani fatwad oo kale ayna noqon, yani inaan laba guursanba ayna noqon ayay yidhaahdeen. Sidaa awgeed waa inaad bixisaa raaligelin. Kolkaa social media joogay markaa meesha, kolkaa waan duubay. Macalinkayga sidaa imika uu ii ag taagan yahay rashka ayuu ii hortaagnaa. Ha, kolkaa macalinka wuxuu mudan yahay, macalinku waa waalid, ha macalinku waa waalid oo ixtiraam buu mudan yahay in la ixtiraamo.
Waa labaad wey. Waa saas wey.
Kolkaa wixiina wax weyn ma aha oo dee anigu waxaan ka qaaday uun raaligelintii aan bixiyay. Haddaan khaldanahay baan idhi, haddaan khaldanahay oon arrinka aan ku khaldamin waa raali bixin baan bixinaya, macalinkaygana wuu hortaagan yahay. Ha, kolkaa qof macalinkiisii hortaagan yahay waxa weeyaan waa cizi iyo sharaf. Kolkaa runaantii farxaddii aan geliyey macalinkayga aniga wax walba iga qaalisan, aad buu ugu farxay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Midda kale maaha qofku inuu had iyo jeer wax adkaysto, maadaama wax weyn ayna ahayn. Anigana waxay ii kordhisay arrinkaas, wuxuu ii kordhiyey aan raaligelinta aan bixiyey macalinkayga oo iga codsaday, sharaf bay ii kordhisay runaantii. I'm very proud, waanu ku faraxsanahay. Macalimiintaydii ii wada dhigi jirtay rag iyo dumar ee iisoo dhigayna maanta hadday hadalkayga maqlayaan way ku farxayaan, layna sida aan macalinkayga Yaasiin aan ka yeelaan iyagana ka yeeli lahaa oon hadalkooda aan maqli lahaa. Kolkaa wax dhiba oo dee problem oo aniga iiga imanayay may jirin. Kolkaa dhankaa kale unbay miisaanka saareen. Kolkaa qofku waxaa fiican, waxaa jira wax fiqhiyaa jira, xikmad baa jirta. Kolkaa qofka marka la tusay la yidhaahdo dhibkaasaa ka imanaya, wixii iyadoo bannaan ayaa haddana dhib ka imanaya, kolkaa waa laga tanaasulaa wixii dhib hadduu ka imanayo. Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu xilligii majaacada iyo gaajada wuu sariqadii wuu joojiyey oo gacantii la goynayay. Marka iminka gaajo ay dhacdo, ay dadku gaajoonayaan oo abaar dhacdo, dagaal uu dhacayo, dee qofkii gacanta loo goyn maayo, lina xaalad waxaa lagu jiraa aada u halisa.
Waa saas, waa saas.
Waxaa kaloo jirtay Cumar bin Khadaab wuxuu isaguna aayaddii sadaqaadka zakada walmu'allafata quluubihim wuu ka saaray. Marka islaamku dadku ay aada usoo gelayeen looma baahnuu yiri in la siiyo mu'allafata quluubihim, in xoolo la siiyo, wuu ka joojiyey.
Ilaa dadkii waa soo batay.
Ha, haddana waa aayad dhan oo Qur-aanka ku taala. Kolkaa marmarka qaarkood waxaa la eegayaa qofka faqiiha ah. Anigana dee waxa weye takhasuskayga waa usuul fiq ayaan ku takhasusay.
Waay.
Macalinkaygana waa garanaysaa, waa Sheekh Usuuli.
Maasha Allah.
Sheekh Usuuli waa macalinkayga. Kolkaa takhasuskaygana waa usuul fiq baan ku takhasusay.
Waay.
Kolkaa waxay ku baraysaa in marmarka qaarkood iyadoo aad sax tahay oo iminka intaasoo daliil baan hayaa oo oon sheegi karaa inaan la siin karin gabadha nin aan waxba haysan ayaan hayaa, laakiin wadcigeeni muxuu noqday? Wadcigeeni wadci faqriyuu noqday.
Waay.
Kolkaa dee hablihii meel la guur tiraya? Hablihii lama guur tirayo. Laakiin anigu fariin baan halkan ka diraya caawa.
Waay.
Fariintaan ka diraya waxa weeyaan in la shaqaysto.
Waay.
Oromadii bay naga dheragtay, ummadihii kale ay naga dhergay, ya inamadeeniina gacmahay wada laalaadinayaana aynu waxba qabanayn. Ya qaarkood waxaa soo gasha $300, $400.
Aysan shaqaysan.
Maanta ninka $400 soo gala dee wuu biilin karaa reer, waxbuu dee mas-uuliyadda wuu qaadi karaa.
Waa saas.
Kolkaa.
Kolkaa in la shaqaysto ayaan kula talin lahaa, oo shaqooyinka aan laga xishoon, oon laga xishoon shaqooyinka. Waxaa jira shaqooyin la qabto, gacanta laga qabto oo fiican. Yamantii baa inaga dharagtay, oo ajaanibtii baa inaga dhargay, oo oromadii baa inaga dharagtay, oo dadkii waddanka soo galaa ka ayaa ka Waxaa inankaa yare baabuurka dhaqaya dee wuxuu ku xisaabtamayaa maalintii $20, $30.
Ayaga baabuurta dhaqayo meel walba ka shaqeynaya.
Dee halkee laga helaa $30 halkaad u noqotid gurigaagii? Soo biilkii gabadha diyaar ma aha.
Soo maaha.
Ha, halkaa waxa weeyaan shaqooyinka noocaasa in laga shaqeeyo, aan la sugin un xafiis in la fadhiisto.
Waa saas.
Ina yar iyo gabadh yarba waxay sugayaan xafiis la fadhiisto, laakiin shaqooyin badan baa yaalla waddanka.
Haddii aanu arrinta raaligelinta dib ugu noqono, adigoo daliil diiniya haysta oo aad og tahay inaad saxsan tahay sida hadda noo sheegtay, macalinka waa waalid labaad in la raaligeliyo, maslaxada guuda dadkana la fiirsho. Hadalka macalinku saas inuu daaran yahay rajeynaya, maslaxada guud inuu eegayay xaaladda dadkeena ay ku sugan yihiin.
Exactly, ha. Waa run, waa run.
Arrintii raaligelinta markaa bixisay, maxaa kasoo noqday falcelin oo la socota?
Run ahaantii hablihii way ka xumaadeen oo arrinkaa way ka xumaadeen, oo waxaa jiray rag dee dumarka iska caaya ayaa jiray oo social media in badan ku jiray oo caytamayay oo aada u caytamayay, oo wax dee aanan maanta afka aan laga odhan karin odhanayay. Raggeenu ay dhegaysanayeen oo culimadeena ay dhegaysanayeen.
Dhaqankaas maanaan lahaan jirin.
Dhaqankaana maynu lahaan jirin dee gabadh la iska caayo, hooyo la caayo maynu lahaan jirin. Kolkaa markaan imika anu markaa dib markaan imika isku weydiiya idhaa talo why maxay ku dhacday, why maxay uga hadli waayeen ninkaas intaasoo dhan dumarka caayayey ee dee si xun u caayay, dee dhulkuu la galay. Kolkaa taasay ka xumaadeen habluhu taasay ka xumaadeen.
Waxaan la socdaa oo kale inaad saad haddaba noo sheegtay aad arrintan guurka iyo aad muddo waday, waxyaalaha ku saabsan in tababar la siiyo dadkaanu intaysan isguursanin, oo gabadhu xaqeeda ay taqaano, ninku xaqiisa uu yaqaano, qof walba uu yaqaano mowqifkiisa, muhiimad gaaray leedahay. Training in la siiyo maxay muhiim u tahay?
Wallaahi muhiimad xoogay u tahay, oo waxa weeyaan isku mid maaha. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun ulul albaab. Ma isku mid baa qof wax garanaya iyo qof aan waxba garanayn? Isku mid ma noqon karaan. Oo waxa weeyaan qofka wax garanaya dee wuu ka duwan yahay qofka kale. Kolkaa gabadha marka loo sheego xuquuqda ay leedahay iyo xaqa lagu leeyahay, xaqa iyadu lagu leeyahay iyo xaqa ay leedahay, dee wax badan baa hagaagaya.
Waxyaalo fara badan baa kasoo maray guurkan iyo intaad ku dhex jirtay, muddo dheer baad ku dhex jirtay. Maxay ku dhacday in gudihii dalkeenii hooyo na gabdha yar yaroo 20 sano aan gaarin ay kulligood carmar wada yihiin oo carruurtii lagu dayacay? Qurbihiina kaaga warrami maayo, adagaba iga warroon xaaladiisu ay tahay. Maxaa keenay guurka guryaha inay burburaan?
Waxaa keenay mas-uuliyaddii oo yaraatay. Mas-uuliyaddii oo yaraatay oo sababtana waxaa ah, sababta ugu weyn waxaa ah hooyada. Annagaa u sababa, hooyada u sababa Burburka qoysaska.
burburka qoysaska. Sababee?
Waxa weeyaan inankii dharkii baa loo maydhaya, quraacdii baa loo dubaya, waa loo kaawadeynayaa, wax allaale wuxuu shaqo ku leeyahay wixii guriga, 20 jir, 30 jir, intuu doona ahaado, dharkii baa loo maydhayaa, canjeeradii iyo farxalkii baa loo soo dhigaya, qadadii baa loo sii diyaarinayaa, cashadii baa loo diyaarinayaa. Dee waxa weeyaan inan five star ku nool dee waxbuu qabsanayaa. Kolkaa mushkiladda waxa weeyaan hooyadii baan tarbiyadayn inamadii, hooyadii baan educated ahayn, hooyadii baan aqoon lahayn. Waan korinaa wiilka, waan korinaa, runta haddaad doonaysid wiilka waan korinaa, laakiin ma rabayno, lama tarbiyadeeyo. Hooyadana waxa weeyaan inta badan hooyadu la nool yahay ilaa intuu ka baxayo, uu albaabka ka baxayo, uu suuqa u baxayo, hooyadu la joogaa. Hooyada haddayna had iyo jeer ayna u sheegin, Ayna mas-uuliyadda ayna saarin, ayna ku tababarin ragnimadiisa, ayna ku tababarin, ayna odhan. Imika madaahibta Shaaficiya markaad eegtid iyo dadkii hore o dhan markaad eegtid taariikhooda dib ugu wada noqo, hooyaa soo saartay. Nin kasta oo wanaagsan hooyaa soo saartay. Hooyada markay ku tiraahdo dhakhtar baa tahay oo kanaa tahay oo injineer baa tahay oo adaa adduunyada xukumaya, adaa ka samaynaya, ya adaa san samaynaya, ninka maanta sariirtiisa hagaajin kari waaye, markuu ka kacay giijin kari waaye, muxuu mas-uuliyadda kaleu qaban karaa? Waa maxay? Qaarkood waxaad arkaysaa, aan kugu daro, qaarkood waxaad arkaysaa wiilasha, waxaad arkaysaa surwaalku iska saaray oo halkaa sii muuqata lugihiisii oo halkaa uu kaga tegayo oo hooyadii ay ka hoos qaadayso. Inankaasi marka inan loo geeyo siduu u gelaya? Kolkaa dhibaatada oo dhan halkan ba imika UK ay inankii ay og tahay oo meeraysanaya oo darooysta oo raamaysta ah, ya ayay odhanaysaa hadduu iisoo hoydaba alxamdulilah, hadduu iisoo hoydaba. Oo muxuu kuu soo hoyay? Xaggee la geynaya? Kolkaa problemka ugu weyn waa hooyada in educated laga dhigo, hooyo wax rabayn karta, maa hooyo cunto siinaysa oo korinaysa. Hooyooyinka way koriyaan laakiin ma rabeeyaan.
Jirka yaa la korina, ruuxdana hala koriyo.
Ruuxda ha la koriyo oo ilmihii ha lagu tarbiyada ragnimada oo nin ha ka dhigto. Marka hooyada ay nin ka dhigto, dee nin baa soo baxaya. Laakiin marka halkan yaado ma iska daayo, cashadii ma samaysay, ma u dhigtay, ha iska soo dharka ma u kaawadaysay, dee waa maxay sidaas? Muxuu qaadi karaa?
Dhinaca kale haddaan ka fiirsho, ninkaanu haddii cuntadii loo keeno oo dharkiisii loo kaawadeeyo, loo mayro, isaguna uu dabadda kasoo shaqaynayo, gabadhuna hawshii guriga ay qabanaysa, maxaa ku jaban arrinta?
Dee dabadiina kama soo shaqaynayo. Hay, halkana imika tusaalaha baan ku siinaya. Halkan imika Hargeysa oo kale, halkan imika canjeeradii buu cunay aroortii. Canjeeradii markuu cunay, halkan uu kabiisii qaato, maqaaxi buu haddana fadhiisto, shaah kasoo cabaya. Hadhowna qadadii wuu kuusoo noqonaya, hadhow haddana maqaaxi buu fadhiisanaya ilaa 1da habeenimo. Dumnad inamadii ku ciyaarayaan dariiqyadii oon anigu shaahidtu bicayni. Hay, 20 jiro, dhowr iyo toban jiro, xilligii cizi shabaab ay ahaayeen ayay ilaa 1da habeenimo dumnad la ciyaaraya. Aaway hooyada rabaysay? Aaway hooyada wax u sheegtay? Aaway hooyada tarbiyadaysay?
Waxaa laga yaabaa dadkana daawanaya inay yidhaahdaan hooyada ayaad culays saaraysaa, abuhu muusan door shariifa lahayn laftigiisa uu ka ciyaaro.
De may, wuu leeyahay, isagana wuu leeyahay door shariifa, laakiin hooyada sababtaan u saaraya waxa weeyaan inta badan hooyadu la joogaa. Ha, ilmaha markuu yar yahay, waxaa lagu leeyahay ilmaha markuu yar yahay, gaaladu waad aragtay, way la sheekaystaan, sheekooyin ba u akhriyaan, waxbay u akhriyaan. Aaway hooyada u akhriyaysa, sheekooyin u akhriyaysa? Hay, ilmihii saasuu u taagan yaho, kabihiisa cidi uma xidho, waa la tababaraa, cuntadiisa halkaasaa la siiyaa, inaha isku daadiya tirahdaa, inaa ha cuno. Waxaad arkaysaa 4 jir afka loogu gurayo, 5 jir afka loogu gurayo, ya 10 jir dharkii loo xidhayo, shaarkii u gelinayso. Kolkaa aniga waxaan eedda saaraya, anugu hooyada Soomaali baan eedda saaraya runta haddii la doonayo. Kan aabbaha ah, aabbaha xitaa qudhiisa hooyuu ka yimi. Sababtana waxaa keentay hooyadii waxba lama barin. Iminka aniga hooyaday walaaladeed waxay ka baxeen halkan, Ingiriiskay ka baxeen, Maraykankay wax ka soo wada barteen, wada educated bay ahaayeen, wada niman cilmi leh oo aqoon le bay ahaayeen. Hooyadayna alif iyo ba'toona lama barin, alif iyo ba'toona lama barin. Walaaladeedna Ingiriiska iyo Maraykankay kasoo wada baxeen oo jaamiciyiin bay ahaayeen, ya very educated bay ahaayeen. Hooyadayna waxba lama barin. Kolka aniga jiilkaygan, aniga jiilka aniga aan ahay, dee waalidkii waxba lama barin. Kolka waxa weeyaan waxaa soo baxay mujtamac. Wixii intii kale ee ka dambeysayna dee waxa weeyaan qax iyo qaxooti iyo waxbaa lagu jirayoo dumarkii waxba hagaagsan may baran. Kolka shayga ugu weyn ee maanta aynu kaga bixi karno waa education, gabadhu inay wax barato. Gabadh wax baratay, aniga imika dugsi baan hayaa, Markasil Cilmi wal Iimaan. Hooyada educatedka ah ilmaheeda waan gartaa, hooyada aan educatedka ahayna ilmaheeda waan gartaa. Isku qaabba maaha, isku noocba maaha, isku siba maaha. Hooyada educatedka ilmaheedu waa laakiin tan meeraysanaysa ee habeen kasta shalmada arooska uu saaran yahay, waan ogahay ilmaheedu waxba ma garanayo, waxba gurigii dee ma kama haysto, awood kama haysto. Kolkaa waxa weeyaan aabbahana annagaa dhalnay, aabbahana annagaa dhalnay, hooyaa dhashay, iyadaa og. Kolkaa waxa weeyaan aynu ishagaajino cilmiga iyo aqoonta ha loo soo wada noqdo, rag iyo dumarba haloo waqti baynu haysanaa. Fariinta aan diray waxa weeyaan cilmi ha loo noqdo.
Ha, educationka.
Waaya, waxaa jira, haba yaraadaan hana cod dheeraadaane, koox dumara oo hadda baraha bulshada haysato oo la yidhaahdo waa feminist, oo dhaqan ka tegay, akhlaaq ka tegay, oo waxyaalaha ay fidanayaan iyo habkay u dhaqmayaan saameyn weyn kule gabdho yaryar oo dal iyo dabad jooga. Aragtidaa ka qabti waa maxay?
Waxa weeyaan feminist waxa weeyaan dumar, waxa weeyaan waxaa keenaya marka cilmigii aqoontii ayna gabadhii lahayn. Inan kastoo feminist oo dumarka xoog ugu ololeysa, horta waa dhibay aragtay, waa kow. Sababtay ugu ololanaysa hablo waxa weeye dhibay arkeen. Tanaan iminka ka hadlayay, ninkan intaasoo dhan ilaa sanad caayiyey, malaa 2 sannadood ku jiray social media ee hablaha siduu doonay u caayiyey. Dee nin maalin soo istaagay ama wasaaradda u yeedho ku tiri kaalay lama arag. Maad maqashay, Cabdixaafido? Aduma maqashay ninkaa ina cidi u yeedhatay? Dee hablaha markay waxaasoo kala arkaan, dee feminist bay noqonayaan, waxay odhanayaan meel xaqoodii bay raadinayaan. Kolkaa waxa weeyaan taasa horta keentay, waa kow. Ta labaadee keentay waxa weeyaan qoladii xagga westernka u ololeynayo qadiyat taxriir almar'a almuslima. Waanu ognahay oo taasi waxa weeya mid soo socotay dee weeyaan, ilaa waqti hore soo socotay gabadha in la taxriiriyo oo laga xoreeyo ragga way soo socotay. Taa horta waynu kasoo horjeednaa, laakiin in cadaalad la sameeyo, raggiina cadaalad ay sameeyaan, ay hablaha hoos u eegaan, ay u cadaalad falaan ayaa la doonayaa. Kolkaa inantii markay cadaalad ka aragtay, imika ninka haddii mar hore lala hadli lahaa, dee hablaha may mudaharaadeen? Boqolaal bay ku tegeen wasaaraddii awqaafta, ay ka mudaharaadeen, ay yidhaahdeen waay maamadii halka kelmad loo soo qabtay, ninkii intaa nacaayeyna loo soo qaban waayey. Garna way u leeyihiin dee, soo maaha, Cabdixafiido? Soo gar uma laha? Gar bay u leeyihiin inay yidhaahdaan. Kolkaa feminist waxaa keenaya sababta dulmiga lagu hayo haweenka, waa kow. Waxaa kaloo keenaya taas kale ee westernka ay samaysteen baa keenaysa. Kolkaa waanu kasoo horjeedaa, horta anigu waan kasoo horjeedaa oo dee gabar qur-aanka iyo kitaabkii sunnaha haysataan ahay. Ha, waan kasoo horjeedaa, laakiin haddana waxaan leeyahay dee gabdhaha xuquuqda, xaqayaga hana la siiyo oo xuquuqdayada hana loo ogolaado, ya, oo xaqa hana loo ogolaado.
Kusaabsan xaq iyo xuquuqna loo ogolaado, dumar badan oo Soomaaliya waxaa jira hadda siyaasadda galaya, aragti noocaa ka qabta?
Wallaahi siyaasadda diinteenu horta ma ogtahay inay siyaasad tahay? Horta diinteenu inay siyaasad tahay ma ogtahay? Horta ma ogtahay, Cabdixaafido? Maanta aniga su-aalaan ku weydiiyo, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu nagu farad yeelay hal suurad inaynu akrino salaadahoo dhan. Halkaas suuradu Ilaahay subxaana watacaala uu inagu farad yeelay inaynu akrino waa suuradeed? Waa Faatixa. Faatixa inteed ka garanaysaa? Aan aniga waraysi kaa qaaday maanta, aan cajiradda xagga kale kugu rogi. Ha, Faatixada inteed ka garanaysaa? Wax yar baad ka taqaanaa. Haddaba waxaa dhacday, yani waxaan kuu sheegaya kelmadda siyaasaddan kuu sheegaya. Waxaa dhacday Hargeysa maalintaan soo baxay, maalintii ka horreysay ayaan aroor soo baxay, keligii baa socday oo gaarigan watay. Waxaan kasoo dhaadhacay Masala View ayaan kasoo dhaadhacay. Markaan soo dhaadhacay, laba wiil oo khamiis xiran oo madrasad meel maxad ama madrasad ku socda ayaan ka dareemay. Deetana waxaan ku yidhi, "Soo koraan idin sii dhaweeye." Way soo koreen labadii wiil. Labadii wiil markay soo koreen, gaarigii ay soo koreen, ayaan ku yidhi, "Madrasadaa ku socotaan, qur-aan soo maalkaas?" Yidhaahdeen, "Haa." "Qur-aanka intee taqaanaan?" "Waan dhamaynay," igu yidhahdeen, "30-ka jus waan xifdisanaa." Kolkaa imika maxaa ku socotaa? Imika fiqi baan dhiganaynaa, kitaab fiqiya ayaa naloo dhigay maxadka halkan ku yaale yar. Markaanu soconno kaasaan ayaan dhiganaa. Waayahan ku yidhi, "Qur-aanka intee ka taqaanaan?" baan ku yidhi, maadaama 30-ka jus aad xifdisantihiin, maadaama 30-ka jus aad xifdisantihiin, qur-aanka inteed aqoon aad ka haysataan ood garanaysaan micnihiisa? Waxay igu yidhahdeen labadii wiilba, waxay igu jawaabeen, waa wiilal dhalinyaro ah, waxa weeyaan 14 jir, 17 jir, meelahaas da'ahooda. Waxay yidhahdeen, "Waxba kama garanayno." Waxaan ku yidhi, "Haddaba Suurat Alfaatixa maad garanaysaan? Suurat Alfaatixa waxay ka hadlaysa ma garanayso? Shanta salaadood kuma tukano, ma garanaysaan Suurat Alfaatixa waxay ka hadlayso?" Waxay igu yidhahdeen, "Ma garanayno, ma garanayno," igu yidhahdeen. Waxaan ku yidhi, "Macallinkaad iminka u tegaysaan, bal cala aqal Suurat Alfaatixa idiin dhigo oo ogaada waxay tahay Suurat Alfaatixa, ogaada." Kolkaa way yaabeenoo, laakiin maxaa ku qufulan? Maxaa ku qufulan? Usuul fiq bay dhiganayaan, kitaabka fiqigaan dhiganaynaa bay yidhahdeen. Way igu celceliyeen, Fiqi baan dhiganaynaa, fiqi baan dhiganaynaa, fiqina iska dhigtaan ku weli oo dhigta kutubta, way fiican tahay kutubta dhigta, laakiin Suuratulfaatixa macalinka markaa imika u tagtaan haydin dhigaan Suuratulfaatixa waxay tahay. Haddaba siyaasadda la sheegayo, kitaabkan imika aan qoray aniga ee Suuratulfaatixa aan ku yidhi wax badan oo lala yaabaa ayaa ku jira. Haddaba Suuratulfaatixa haddii maanta ummadeenna caalamulislaami oo dhan intuu leegyahay Suuratulfaatixa haddaynu siday tahay inuu u fahmno, ya siyaasad baad sheegtaye, wax la yaab laynu la imanaynaa, aynu keenaynaa adduunyada oo rasuulkeenina uu keenay. Hay, rasuulkeeni calayhi salaatu wasalaam, ya isagoo halkaa Maka yar oo qolo Carab oo Quraysha ku nool, soo sidaa iftiin umuu soo bixin caalamka oo dhan. Kaasaa daba soo noqonaya waa haddaynu fahmno. Taa iga qor.
Siyaasaddii faatixada xagee iska soo galeen?
Ya.
Faatixadii.
Dee soo akhriso, dee soo akhriso. Iminka kitaabkaas waxaan soo daabacay 50 midh baan soo daabacay. 50-ka midh aan soo daabacay saddex baa laga iibsaday. Maxaan hayaa? 47 baan hayaa. Waxaan siiyey saddexdaasi, waxaan siiyey min 100 baanaan siiyey. Kii Hargeysana $100 baan siiyey. 47-ka kale ee soo hadhay min 100 baan siinaya.
Ka badan buu qalma.
Ha, horta min 100 baan siinaya. Waxaan doonaya daabacadda inaan badiyo oon wax badan aan soo daabaco ayaan rabaa, sababtaasaanan u siinaya. Kolkaa inaad kasoo qayb gashaan rajeynaya. Qolada aadan ku jirin, qoladaan sheegayna kuma jirtid adiga, saan kuu arkayo. Qolada wax haystaa tahay waa kugu soo dhaweynaya. Baaraka Allahu fiik.
Waayahay, waxaan rabaa inaan soo gabagabayno. Kolley ma noqon doono barnaamijkeenii koowaad, badan baa naga dhexeeya. Isbitaal baad dhisaysaa baad tiri, waa wixii la rabay inay dowladu qabato, hawl weyn baa haysaa. Waa ku hambalyeynayaa adiga iyo dadkaa la qayb qaatay iyo qoyska dhulka waqafka u bixiyey ee sharfan ee Ilaahay ugu dhowaanayay ehelkoodana u bixiyey. Muxuu noqon doonaa isbitaal noocee?
Isbitaal u dhow free, $1 waad garanaysaa oo bishii bixisay, waa nothing. Ha, qofka dawooyinka oo keliya ayuu iibsanaya, waxaa kaloo dhan waa u free. Dhakhtarkaasi Ilaahay waxaan ka baryayaa. Horta halkan waxaan u mahad celinayaa mar kale Ilmo Carab. Ilmo Carab waa qolada dhulkana siiyey, 10 block bayna siiyeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiirka caafimaadka ee Somaliland oo isagana noo saxiixo, noo ogolaado oo yidhi "Go ahead." Isagana halkan waa uga mahad celinayaa. Hablaha ila shaqaynaya iyo dumarka ila shaqaynaya, ragga ila shaqaynayaba, si fiicanaan imika hawsha aan u wadnaa. Kolkaa dhakhtarkaasi wuxuu noqonayaa, bal ka waran Cabdixaafido, Ilaahayna waxa ka aamiin inoo dheh. Bal ka waran markaad tegtid dhakhtarkaas oo ahlan wasahlan oo marxaba mustashfa Umu Salama lagu oranayo, oo hablo yaryar iyo inamo yaryar oo qurux badan oo caruurteenna aan wax barnay oo dhulka wax ku bartay oo dabadaha wax ku barto iskugu yimaada meesha oo ka shaqaynaya oo ku firiya oo udgoon iyo carfi uu ka baxayo oo receptionkiisii iyo waararkiisii iyo laboratorygii iyo wax walba uu diyaar uu ku yahay oo u qalma, oo meeshaasi ayna jirin gabadh nurse oo mobile haysato, kursi ku dul fadhido ama miis dul saaran, laakiin qof walba systemkiisa uu ku shaqaynayo oo lagu marxabaysiinayo oo qof walba halkiisa. Dee markaa soo geshidba waad caafimaadaysaa meesha noocaas. Niyaddaa ha adigoo xanuunsan niyaddaa kuu qabobaysa oo sariiroo udgoon oo nadiifa lagu seexiyo, ya, oo cunto yaroo fiican lagu keeno oo organic ah, ya. Xitaa masaaricdii waynu samaynaynaa, muasasadu waxay samaynaysaa, xitaa beerihii bay samaynaysaa oo beerahaas looga keeno, oo waxaan samaynaynaa xoolihii baan samaynaynaa oo xoolihii loo keeno halkan dadka, oo geeleenii iyo adhigeenii iyo beerkeenii iyo dhibcana meesha taala iyo mallaygeenii dee.
Waa gartay, maasha Allah. Aad baan kugu hambalyaynaya, arrin aad iyo aad wanaagsan wey. Annagu diyaar waxaan unahay inaan ka qayb qaadano, maxaa yeelay waa wax dhaxal noqonayo ummadda ay kuna anfacayso, wanaaggana waa laga qayb qaataa. Buuggaad qortayna waana gadanaynaa, waana akrinaynaa, ummaddana waa gaarsiinaynaa. Waxaan isleeyahay waa waxa ugu yarood samayn kartaan xaqiiqatan. Hawshaad haysid waa hawl aad iyo aad u weyn, abaalkaaga ma gudi karno. Hooyo Soomaaliyeed, qof daaci ah, dadka Ilaahay diintiisa ugu yeeraya, academic ah, dhinac walba wanaag ka wada, maanta way yartahay sida loo helo. Marka Ilaahay ku xifdiyo hawshaad haysa, Allah kula garab galo. Hooyo xanuunsan Ilaahay subxana watacaala caafimaad ha kuu siiyo.
Cabdirashiid Rashka oo barnaamijkan isku dubariday ayaa u mahad celinaya 100%.
Masha Allah.
Adiguna waa mahadsan tahay. Intaas ayuu barnaamijkeenu ku leeyahay. Intaan mid kale kulmi doono, nabadgelyo.
Khayr badan waa ku sii. Baaraka Allahu fiik, jazaak Allahu khayr.